Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Ramadaanka ramadaankiisa ilaa caafimaad hanugu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. So maanta waxaa idinla share gareynayaa, idin wadaa routine maalinteeda kamid ah. So idinkani waxaa idinka rajeynaya inaad iga faa'iidaan oo anigana aan idinka faa'iido. Haddaa channelkan ku cusub tahay oo mardhow kusoo biirtay, gacmo furan kusoo dhawow ayaan idin leeyahay. Muddo dheer ay ugu dambeysay channelkeygana ani wax usoo duubto. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igu xiran tihiin. Routine iyo afur intaba isku jirta ayaan idinla share gareynayaa, insha Allah. Gacan furan waa idinku soo dhaweynayaa. Marka ugu horeyso hadda waxaa ka bilaabayaa duhur, xiliyada duhurki. Marka Ramadaanka inta badan duhurtii ma aragtay lasoo kacayo, salaad duhur markii la dugto qur-aana la akhristaa oo ma aragtay waa la cibaadeystaa. Intaadan jikada gelin waxaa ka horeyso horta inaad ma aragtay waqti qaadatid oo qolka ciyaalka soo galay. Hadda qolka ciyaalkan waa hagaajiyey. Marka beebiyada yareeda hadda iska seexinaya. Hadda xiliya 8da saac oo kale waaye. Scrubkaasaa marsanaya. Scrubkan sokor oo ka sameysan yahay, wejigaaga, korkaaga inta weji, face iyo body waaye. Wejiga qurux oo kaaga dhigaya, korka maasha Allah. Haddaa lagu oo maaragtay marsatid oo si fiican aad ugu masaajeysid, kaala iska arag waaye. Intaadan hoosha gelin oo guriga kuwa inaad maaragtay jirkaaga waqti siisid waaye. Haddaa kareem marsanaysid, kareenkaaga soo marsatid. Haddii aad scrub iyo wax aad mamarsanaysidna, scrubkaaga aad marsatid. Qur-aana ii daaran hadda. Marka waxay ilmaha ku cayaareen hadda way kala maqan yihiin oo dugsiga jiraan, iskuul. Marka ayaan kala hagaajinaya fadhigan oo maanta dhan ay ku boodboodayeen, ay ku cayaarayeen oo TV-ga ay ku fiirsanayeen ayaa u imaaday. Marka ugu horeysa intaadan jikada gelin waxaa jeclahay aniga inaa oo iska hagaajiyo fadhiga iyo guriga dhan, inaan la hagaajiyo, kadib le jikada la galo. Soo gurigiyo ku nadiifsan inaa jikada gashidaa qurux badan. Marka hadda fadhigiyaa iska hagaajinaya, alaabtii ay ku cayaarayeen ka guray, waa iska waxaa iska marsinaa iskoobo nadiif waase, wasaq ma lahan. Mar waliba waxaa hagaajisanaa oo ma aragtan saacideysa anoo joogto. Anaga alxamdulilah waa iska nimceysanay. Marka haddana fadhiga waxaa soo geliyay maro because ilmaha ku cayaaraan, ku boodboodaan, TV meeshayaal ku fiirsanayaan, waxay ku cunayaan. Maanta dhan soo mala kormeeri karo, markastan mala dhadhaqi karo, ma fadhigan maradiisu way culus tahay. So marka hadda waxaa soo aaday sabuuradda, Kiswaaxili iyo English ayaan ma aragta halkan ku qorqoray farteeda doordoorada eh waatana fiiriya. Marka buugaa soo qaatay, waxaa ku qorqorayaa cashir. Gabadha yar oo ii joogta aa qorqoranayso. Hadhow markay imaado waxaa leeyahay dhaqso qoro oo akhrinayaa. Markii hagaajiyey wax dhan aan qabtay, iida lagu mashquulinayo, ma fahamteen? Haddana uunsiga ku daarayaa. Marka meesha oo carfeysaa ka tagayaa, waana waxaa aadaya jikada inaa ku xiro albaabkiisa, inaa u xiro. Marka mida kaleentan maraa soo geliyey asigana waa kana cashirkii aan qoraayay maanta dhan, English iyo Kiswaaxili waaye. Meeshaasna waxaa ii yaalo nalkii aan wax ku duubanay, qur-aankiina oo ii dheereysa ii daaran yahay. Marka hadda waxaa soo aaday dhankii jikada. Maanta waxaa sameynayaa afurka intooda badan waa idinla share gareynaya, insha Allah. Idinkana channelka support gareeya oo like saara oo subscribe ii saara, iina share gareeya, ma fahanteen? Ha idinka faa'iido, idinkana iga faa'iida haddaa waxaa aqoonin oo meeshaan ay ku jirto. Marka hadda waxaa sameynaya rooti. Waxaa kusoo daray ukun, qaybta cadda kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo daray sokor 2 qaado ah iyo Blue Band iyo waxaan caagaan waxaa ku qastay liiwatada ama faxisada ama khamiirisada ayaa kusoo qastay, biyo qandacaan ku qasay, yogurt ku daray, caanaha boodarkan waa kusoo darsaday, waxyaroo saliidna waa ku daray. Si fiicanna waa u cajimayaa rootiga. Waxaa loo baahanyaa inuu jileec ahaado, soft ahaado oo cajiin oo si fiican aad u cajintiyo isdhexgelisid si ay qurux badan kuugu soo baxdo, jileec soft ah. Marka in yaroo saliida kor uga xashaaya, si fiicanna waa u xashay si ay isku dhex gasho. Rootiga waa daboolaya markay iisoo qamiirta idinla wadaagaya. Hadda waxaa soo aaday firiijka. Haddeen waxaa soo baxsanayaa rootiga wixii dhexda laga gelinayay oo qudaar ah iyo malaay.
Jikinaa dhexda ka gelinaya rootiga, laakiin malaayga caadigan si caadi ahaan u sameynaya. Qaybta qudaarta haddana soo aaday, qudaara ka baxsanaya wixii aan u baahanahay. Qudaarta way kasii dhamaa rabta, waa in loo soo adeega insha Allah. Hadda bacdaas buluugtan waxaa igu jiro kabsar caleen, jikinkana waa kana, intan malaaya ku jiro. Marka hadda jikinkii baraf uu lahaa, waxyaroo taawada aan saaray, marka xoogaa yar ay ka kala baxdayaa inaa shiida rabaa, kadib dabkaa lagu soo celinaya hadhow oo sidaas laguma sameynaya, soo maahan? Marka waa soo shiidanaya. Marka hadda waxaa soo jarjartay baradho ama fiyaazi iyo karooto. Waxaa kaloo kusoo daray wax walbo caraf caraf oo guri ku yaalaad ku darsan kartaa, any wax adiga aad u baahan tahay. Wax biyo kuma darin baradhada. Gaaskaa u gaabiyey, saliid yaraa ku shubay 2 qaado oo kale. Kadibna waxaa ku daray karootadeeda, maraq digaag, cusbo, xawaaji intaba waa ku dardaray, kabsar caleen iyo tuunne waxaa kusoo shiiday jikinka, jikinkana waa ku daray. Hadda basbaasna waa kusii darsaday khudaarta aan sameynay. Hadda marka waxaa soo aaday malaayga. Malaayganeeti waa dhaqay markuu hore intaan firiijka gelinin ka hore uu ii dhaqnaa, uu ii diyaarsanaa, nadiif uu ii ahaa. Malaaygan wax waaye jeedar, yumbi ma ahan, jeedar waaye. Mana duwaaye, duwis uma baahni, inaa uumateeya u baahanahay. Waxaa kusoo jarjaray saddex xabo oo basbaas ah. Waxaa kaloo oo ku daray, waxaana ku dalacay, maxaa lalahay, basal. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caraf caraftiisna waa ku daray. Halkan gaxwaa iigu karkaraysa, intan waxaa iigu jiro ukun, hal xabo ukuna, hadhow aan salaatada aan rabo inaa ku jarjarto. Halkaasna waa kana malaaygan, biyaa ku daray, in yaroo biyaa ku daray, galaaska haafkiisa oo biyo. Kadibna gaaskiyaa u gaabiya, tartiibkiisa ayuu usoo karay. 2 qaado saliid, 3 qaado saliid camal ku darsaday. Saliid in lagu dubo marabi, malaayga oo saliid lagu duduwaayo maro, maanta waa laga nasanaya, ma fahamteen? Marka waxaa sidaana u sameynayay oo quruxda badan oo kusoo baxaa, macaan iyo kuleel intaba iskaale iska arag. Waa hadda gaxwadiyaa sameynaya. Soo afurkii oo dhammaystiran ayaa maanta idinla sheergareynayaye, idinkana hee gacmaha ka shaqeeya intaan wax idinsii sheegayo. Gaxwadii oo kusoo shubtay tarmuuska, shaahna waan sii kariyey. Halkaasna bariiskii aad aragteen. Waxaan rootigiina waa usoo laabtay asigoo ii qamiiray oo kaale iska arag ahoo isdhexgalay oo si qurux badan kusoo baxay. Ma arkaysin? Walaahi lagama sheekeyn karo rootiga. Qofkii cunay misena dhadhamiyey unbaa ka sheekeyn karo misena ka hadli karo mooyaane, qof walba ma ka hadli karo. Jileeciisa waa ujeediin. Saxanka foornadaasoo diyaarsaday, saddex nooca ka sameynaya rootiga, iyo saxan kaleento oo yar iyo mid kaleento asigana iskaroon. Midka caadiga eh waxaa saarayaa kan dhexda wax kama gelinayo, qudaar dhan dhexda kama gelinayo, oo sidaana aan ku sameynaya. Mar labaadoo soo qamiiraya, sidan laguma duwaayo. Soo marka waxaa rabaa inaa qaar yar oo beer lagu cuno aan sameeyo. Beeraa rabaa inaan sameeyo oo shantoo xab camal inaa u sameeyo, ma fahamteen? Saxankaanaan saarayaa. Qaarna waxaa sameynaya dhexda qudaartaan ka gelinaya, qaarka kaleentan waxaa u sameynayaa hadda qeybtaaneet dhan wax kuma jiro dhexdiisa, ma fahamteen? Qeybtaanna waa kana, waxaa dhexda ka gelinaya asigana jubnadaasi. Saxankan yaraa saaranaya oo qaliyati naxle ayaa ka rawaaya, ma fahamteen? Soo marka hal gacanaa wax ku duubayaa, hal gacanna hooshiyaa ku hayaa. Ma iskeenaysa marka maho, ileen labada gacanaa loo baahan yahay inaa hoosha lagu qabtee. Marka example ahaan, tusaale ahaan, hal hal xab idinka tusaa, inta kale waa soo dhameysanaya. Markaas geedi la saarayaa iga jabtay, intaa wax duuduubaya geediyaa iga jabtay. Marka hal gacanaa ku duubaya, hal gacanna waxaa ku sameynayay rootiga iyo hooshiyaa ku hayay. Kuli hadda sidaana usoo dhameeyey. Qeybtaas oo saxanka yar ku jiro waa qaliyata naxal. Qeybtan saxanka weynka oo foornada ku jirtana waa qudaarta mida dhexda ugu jirtay. Ukunaa dhexda kasoo marmariyay. Ukuntani waxaa kusoo daray vaniilada oo biyaha ah oo qasan. Marka midkan oo hadda foornada ku jirtana dhexdiisa waxba kuma jiro oo rooti waxaa rabaa inaa lagu cuno beer, beera u sameynayaa insha Allah. Marka beerkan waa kana, asigana hadda la sameynaya. Maqribna waa laygu gaaray oo waqti xun aa jikada soo galay, boobsiis iyo adduunyo iyo waxa intii lagu jiro, ma aragtay, waqtiga igu dhammaaday oo salaad yaab la iigu aadaamay.
Hadda idinka macdahay. Marka hadda kan dhexda waxaan ku shubayaa, maxaa lahayay, condensed milk ama caanaha macaan. Waan daboolaya, hadhow markii bacdal afur lela cunaaya. Rootigiina waa kana lagu af bilaaban lahaa. Halkaana salad ku jarjartay. Marka hadda afurkiyaa la diyaarinayaa, soo maahan? Diyaariskiyaa lagu jiraa, afur diyaariskii. Afurkiina markaa soo diyaariyey, waa kana sidaan kusoo baxday: bisbaas cagaar, bisbaas shidni, beer, rootigi. Labada rooti waa isku soo dhex daray, malaaygi bariiski dhexda kasoo saaray, bariiskina waa kana. Khudaara halkan iigu jirto oo fruit ah, gaxwadi, biyihii kuli waa kuwaan. Rootiga aan dhexda khudaarta ka gelinayna waa kana, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Tomaatada oo basbaaska ahna waan ku daray, oo qofkii raban mayonnaise oo ku cunayaa, qofkii raban basbaaska caadiga ayuu kor ugu darsanayaa. So lagama sheekeyn karo wallaahi, ani waan ka helay, waana i cajibisay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo wax un aad ka faa'iideen fiidiyogan, oona isii share gareysaan walaalahayga aan jeclahay. So markii afurka laga soo tagay oo saacadooyin lakasoo wareegatay, anigiina waan daalay, soo mahan? Waxaa yar oo ice cream aa cunayaa, in yar oo vanilla ah. Marka waxa waaye waqtiga halkan iskaga qaadanaya, naftan waqtiya u baahan tahay oo maanta dhan iska daba meereysanaysa, iska daba wareeganaysa. Fiidiyogan siduu u dheeraa, dhowr iyo 30 daqiiqo ahaa, waxaa kasoo dhigay dhowr iyo 10 daqiiqo. Marka ilmahan TV inta iskaga fiirsanayaan, anigana jalaatadeeda iska cunayaa. Fiidiyogana aada usoo koobay oo wuu dheeraaday, wuxuu ahaa dhowr iyo 30 daqiiqo, waxaa kasoo dhigay 12 daqiiqo camal. Marka idinkana waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen misena ka bogateen. Halkan juice ka maqan, juicekan fridge-kiyaa loogu soo tagay, gadaala laga soo bixiyey. Markii fiidiyoogii aan dhameeyey, waxaan dhahay sug, waan duubanayay, yaa la cunay, sug. Markii fiidiyooga la dhameeyey, dadka waa la aadaamiyeyna, noo fasaxa cunay dhahayaa, sug sugaa dhahay noo. Marka gacantiyaa laga celcelinaya. Marka waa kanahay fiidiyoogii oo dhammaystiran, wixii maanta dhan jikada loogu jiray oo lagu soo daalayay waa kaay, intaasaa kusoo ekeeyey. Waana mahadsantihiin sida quruxda badanaad intaan igala soo gaarteen. Kheyr Allah idin siiyo, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Maca salaama.